Wajeer maanta waxay number 3 Kenya ka tahay countiga ugu dayn badan Kenya, daynta qoran. Wajeer aa ku xigta Nairobi iyo Mombasa. Wajeer number 3 ka. Waxaan sheegaa wax jira waay, waad ogsoontihiin, waa wada haystiin kulligiinba. Dadka ku jira Facebook waxay jira ogsoontihiin. Masiibadana haysateen waxaa waaye deyntii intay tahay taa ma ogin, maba aqaanaba intay, kuma sheegi karna maanta deyntii meeqaa dayda. Midda kale oon kaa bay sheegi karin waxaa waaye deynta lacagta shaqaalaha laga goostay oon la gudbinin 1 bilyan iyo dhowr waa. Hal kambuni keliya ayaa nagu leh oo maamulo lacagaha shaqaalaha laga gooyo oo la yidhahdo CPF aa nagu leh 728 milyan, halkoo keliya waa. Waxaan ku baryaytamahaynaa aan ku bixinna 3 sane, ma awoodno inaan hal sano ku bixinno. Lacagtaas waxaa la rabay in la geliyo wax raasimaal soo saara oo shaqaalihii qofkii lacagta laga gooyay ay wax ugu darsamaan. Governorga baxay iyo wasiirrihiisii xaqoodii lama gudbin. Haddaa maanta aan u garan xaqa ay qabaan male, way ayaga yaaba aqooni waaye inay xaqoodii ay sii gudbiyaan oo markii meesha ka baxaan ay tagaan oo qaataan. Ani waaga meesha markaan ka baxay qolada u tagay waxaan lacagtayda siiya, lacagtayda waa la siiya, saalaxtiisa u qaatay. Adeer ma jirtaa? Soo ma jirto? Maxamuud suuli jukwayo ya. Waa wixii jira.